Waa soo banbaxnay, wax badanaa guryaha ku jirnay. Waxaan rabnaa inaad garabkana na qabataan.
Gabdhaha sharafta leh oo halkan sawirkooda ku yaal, odayaashoodii aan nahay, waxaan diyaar u nahay inaan garab istaagno, inaan la shaqaynaan diyaar u nahay.
Gabadhii gabdhaha ka leexata ha iska jirto aan leenahay.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka qabsoontay munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen bulshada qeybaheeda kala gedisan, hadday ahaan lahaayeen dhaqan, dhalinyaro iyo haween. Munaasabadda waxaa lagu soo bandhigay golaha dhexe ee gabdhaha Cali Madaxweyne iyo guddoon ay samaysteen. Gabdhaha beesha Cali Madaxweyne ayaa doortay guddoomiye ku-xigeen, xoghaye iyo sidoo kaleeto madaxa maaliyadda gabdhaha beesha Cali Madaxweyne. Odayaasha dhaqanka beesha Cali Madaxweyne, beelaha kale ee Xawaadle iyo sidoo kale gabdho ka socday guddoonka qabiilada kale ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa martida madasha ahaa, waxayna dhammaantood ku booriyeen gabdhaha Cali Madaxweyne doorka ay qaateen. Nabadoonnada ayaa iyagu munaasabadda ka hadlay ayaa waxay sheegeen in ay guud ahaanba garab taagan yihiin, islamarkaana ay garab iyo gaashaan u noqon doonaan gabdhaha Cali Madaxweyne ee maanta halkan ku samaystay guddoonka. Fartuunta Haliil Muumin oo ah guddoomiyaha la doortay ayaa madasha ka sheegtay in ay waajibaadka loo igmaday si daacadnimo ah u gudan doonto, islamarkaana ay gabdhaha iyo nabadoonnadaba ay ka dooneyso in ay garab istaagaan.
Salaan dibadeed, waxaan rabnaa inaan maanta meeshaan bandhig waaye. Ma ahan xaalad siyaasadeed, ma ahan xaalad oo maaragtay wax isisiin gaara. Aad iyo aadna waa idinka mahad celinaynaa sida sharafta badan oo nooga soo qayb gasheen. Laakiin gabdho ilaa 30 iyo dhowrka sano oo dalka culaysku ka jiray, gabdhihii shafdhigga noo ahaa oo haddii meyd la duugaa, hadduu dhaawac jiro, haddii dhib kala jiro, wax walba ayaga u taagnaayoo isxilqaanka ahaa, in aan maaragtay hoggaanka maa gabdhaha Cali Madaxweyne lagala soo xiriira inaan ka dhigno intaas waayo go'aankeedu. Aad iyo aadayna u mahadsan yihiin, maadaama awal ay filantiri ku shaqay jireen, in aan maaragtay haddana mas-uuliyaddii wixii cidda dhexdeeda ka jiro aan u daba istaagno. Marka soo dhowaada Soomaalida timid, Xawaadlaha yimid, Caliga joogo, cid walbo waa mahadnaq, waa sharaf. Aad iyo aadaana u mahadsantihiin.
Markaan aragnay daruufaha loo qaba gobolka Banaadir dhexdeeda, kala ququbnaashada iyo xod ogaan la'aanta gabdhaha beelweynta Cali Madaxweyne naftirkeeda, markaan aragnay gobolkii aan ka nimid baahiyaha loo qaba, baan waxaan go'aansanay inaan samaysano guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Xilkaas Ilaahay ha idinku asturo, baahi weynaa la idiin qabaa. Xilkaas sababtaan idinkugu dhiibanana waxay tahay inaad noogu adeegtaan. Qof walba xil loo dhiibay ujeedadu ma ahan magac inuu ku samaystee, waa inuu dadku ugu adeego wax u dhiibta. Si cadaalad ah oo sinaan ah baan maxay ahaatay idinku dooranay xilkaas inaad noo adeegtaan. Qof walba oo maaragtay dadkaas xilka idiin igmaday ka mid oo baadil ka shaqaynaa waa inaad gacanta ka qaban kartaan. Qof walba oo si sax ah u shaqaynaana waa inaad dhabarka ka riixi kartaan oo albaabka u baahan yahay aad geli kartaan. Waa markii ugu horreysay oo gabdho Cali Madaxweyne ah oo intaan la eg iyo in kaloon weliba aan kasoo qeyb gelin oo rajaynayna ayaguna haddii xafiisyada la furo oo goobo la yaqaano aan samaysano inay noo imaan doonaan oo danuhu ay dadka maaragtay ma u wada saamixi karaan inay yimaadaan. Waxaan rajaynaynaa marka hadduu Ilaahay yidhaahdo sidaad ummadda uga muuqataan, adduunyada uga muuqataan, hoggaankiinuna inuu u muuqan doono. Annaguna ka dhallinyaro ahaan waxaan diyaar u nahay waxaan u aragno inay qalad yihiin inaan idinkala hadli karnaana waa muhiim. Waxaan u aragna sababtoy tahay qofka adduunka kuu jecel waa qofka baadilka kaa qabta, qofka adduunka kuu nacabna waa qofka kugu dhiirigeliya foolxumada. Adduunka un jecel anugu qofkii qalad iga qabto. Ilma adeerayaalow, waxaan rabnaa waxa laydii dhiibay inaana laysku iloobin, inaad xukun samaysaan gabdhaha Cali Madaxweyne ee dadka garab yaaca, ee dadka ka garab hadla, ee waxaan lagu mitaysnay iyo madal mararka qaarkood aan munaasab ahayn dadka tagaa, inaad u yeelataan sharuuc adag oo lagu xakamay karo, maxkamad lagu saari karo.
Anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca familkayga, waxaan jeclahay in aan gabdhaha soo dhaweyno beesha Xawaadle, inaan ku soo dhaweyno wanaag si kastoon u naqaana, maadaama gabdhaha ay firfircoon yihiin, ay shaqeeyaan, siiba Khadiijo Cismaan Raaye oo isla soo shaqaynay wax badan oon meelo badan aan isla joognay. Marka waxaan ka sii rabaa Aan talo kusii darsanaa raggeenni iyo nabadoonadeenni. Aadaa u mahadsantihiin, aadaana u sharfantihiin. Waxaan jecelnahay gabdhaha inaa garabkana loo sii qabto, si fiicanna loola shaqeeyo oona la yasinaana rabnaa.
Waxaa farxad noo ah in maanta gabdhihii beesha Cali Madaxweyne ay gogol sameeyeen, taasay ku shaacinayaan in ay sameeyeen guddi gabdho ah, kuwaas oo ah sida naloo sheegay, kuwaasoo ah kuwa in badan u soo halgamay beesha dhexdeeda. Waxaana leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan tale ku soo jeedinayaa dhammaan odayaasha dhaqanka ee beeshaan ka soo jeedo inaad gabdhaha garab siisiin, inaad la shaqaysaan.
Waxaan rajaynayaa inaanan qaldi doonin ama baal qaldan aanan ku hadli doonin ama xaanshi qaldan aanan qaadan doonin, ee wuxuu Rabbi raalli ka yahay oo aan ma taqaannaa wanaaga oo waxtar leh oo waxqabad leh oo aqoon leh oo xigmad leh inaan qaban doono, inaan idin kaabin doono hadduu Ilaahay idmo, oo gabarh sidii lagu yaqiinay aan ka soo bixi doono oo aan noqon doono dhiirigeliyaashiinna hadduu Ilaahay idmo. Waxaan jecelnahay haddaan nahay beelweynta Cali Madaxweyne inaan wax la wadaagno Xawaadle guud ahaan, aan wax la wadaagno Soomaali weyn hadduu Ilaahay idmo. Waxaan jecelnahay waxa naga dhiman oo dhammaystirka u baahan inaan idinkula soo noqon doono oo aad noo dhammaystiri doontaan. Waxaan jecelnahay wixii aan qaladno oo naga maqan inaadan nooga xishoonina oo aad intaadna fadhiisisaan aadna dhahdaan waad qaldantihiin, qodobkan ka laabtay, kan ku beddesha, kanaa fiican. Waxaan rajaynaynaa inaan noqon doono gabdhihii ugu horreeyey ee hooyo Soomaaliyeeda ee idin garab istaaga, ee guul iyo gobonnimo waxaad qaadataan idinla qaato, na qabto wax walba oo qoraal ah oo wanaagsan oo Rabbi raalli ka yahay.
Wax walba horta waxaa ugu horeeyo xiriirka ugu horeeyo. Waxaan u malaynayaa Fartuun Tahliil, maasha Allah tabaaraka Allah, iyo Khadiijo Hindo Foos waa dadkii soo shaqeeyey Xawaadlow haddaad taqaanin haddii kalebo. Fartuun ilaa inta ay tagtay ayadoo haween ah ay soo martay waa ognahay, waxay qabatayna waa ognahay, waa ugu mahad celinaynaa. Fartuun Tahliil waa ku mahadsantahay inta Xawaadlow soo qabatay. Khadiijo ku-xigeenkeeda ahna, maasha Allah tabaaraka Allah, ilaa 2020-kii waa wada shaqaynayne. Marka waxaan nahay gabdhihii Xawaadle u taagnay. Marka waa lasoo kala horeeyey, lama kala laha. Soo dhowaada gabdhaha Cali Madaxweyne. Waxaan leeyahay gabdhaha kale ee Xawaadle, adakana faylka waa laydin bilaaba liiske inaad soo diyaarisiin insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo.
Waxaan ku faraxsanahay maanta in gabdhihii Cali Madaxweyne ay isdoorteen, ay noqdeen guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xooghaye ilaa maaliyad. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay wax ku dayasho mudan waaye. Qof walba waxaa lagaa rabaa waddada aad noo ambaqaadeen inaan marno. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa idin leeyahay soo dhowaada.
Gogashaan ciday u furantahay la yidhahda Cali Madaxweyne isdooratay gabdhihii soo shaqaynaya muddada dheer ee reer Nasteexa ama reer Jiira Maskiin, oo habirtay Xakiime Xuseen Raag ugu horeyso, habirtay Maka Maxamed Sibriye, habirtay Xaliime Xiirey iyo tiimka hadda ka soo baxay oo lasoo shaacinaaba. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa mahadsantiin waxaad soo qabateen, beerkaan idinka ogsoonaa. Warka waa soo gaabinaya. Marka waxaan rabaa guddoomiyaashaan rabaa, guddoomiyaal horta soo dhowaada, waddadaad soo korteen ku soo dhowaada. Shalay haddaad gogol hoosteed ama maro hoosteed aad ku shaqaynayseen, maanta bannaanka iskenteen, wax walbana waa sugaysiin. Dad ida aqoono ida caynaa xitaa waa arkaysiin mar dhow. Marka waxa la caynaa marka jinsiyad ahaantiina ma aha, laakiin waa inaad bannaanka soo dhexbaxdeen ood mujtamaca bannaanka aad ka imaateen iyo kuraasta aad ku fadhisiin. Ilaahay xilka ha idinla garab galo. Gabdhaha kale oo Xawaadlo halkan fadhiya waxaan ugu baaqayaa sida beesha Cali Madaxweyne maanta ay isku doorteen, ayagana inay iskugu doortaan oo beel walbaba irid laga galo ee yeelata hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin waa idin wada jeclahay.
Oo run ahaantii 30-kii sanoo burburku jiray, dadkan wixii dhibahoo dhacaaya gabar unbaa dhexda u xirinaysay, gabar baa maaragtay samato bixinaysay, gabar baa maaragtay dhiigga shubaysay oo maaragtay dhaawaca kor taagnayd.
Gabdhahaas oo maaragtay ku shaqaynaya si aslaaxu baynunaas ah, walaalahood u shaqaynayay, waajib calaa shukri ay tahay, ayaa maanta waxay garteen, maadaama iyagoo halhala ay guryahooda ka soo baxayeen oo ay si adag u shaqaynayeen, inay hadda ismagacaabaan oo ay guddi samaystaan. Guddigaas hadda la sameeyey waa guddoomiyuu leeyahay, guddoomiye ku-xigeenuu leeyahay, xogahyo guuduu leeyahay, wuxuu leeyahay agaasimo maaliyadeeduu leeyahay, wuxuu leeyahay guddi marjaca la yidhaahdo oo gabdhaha halganka lafdhabarta u ahay ay ka mid yihiin. Gabdhaha ugu horreyso Xakiime Xuseen Raage, Maka Maxamed Sabriye, Xaliime Xiirey, haddii Alla kuu roon yahay, Aamino Faarax Xalane, Xaliime Sacadiyo, gabdhaha guddiga marjaca ayaguna aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Lafdhabarteenna waa ay halkaanay fadhiyaan. Waxaan kaloo aad u salaamayaa gabdhaha marti sharafta ah ee beesha Murursade iyo beesha Wacaysle, gabdhaha nooga yimid ee guddoomiyayaasha, aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Gabdhaheena kaleeto oo beesha Xawaadle oo ayaguna maantay maaragtay sida hagar la'aanta noo soo maaragtay garab buuxiyey, aad iyo aaday u mahadsan yihiin, aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Meeshaan waxa waaye xafladdan maanta mahadcelin waaye, ismarxabayn waaye, maaragtay kalsami iyo wanaag iyo walaaltinimo waaye. Waxaan leeyahay dhaqankeenna maanta waa soo banbaxnay, wax badanaa guryaha ku jirnay. Waxaan rabnaa inaad garabka na qabataan, gabdhaha loo dhaganuglaado, la iskaalmaysto. Annaguna wax badan ayaan maaragtay sixi doonnaa haddii Ilaahay idmo. Waana mahadsantihiin.
Hambalyaan leeyahay gabdhaha Cali Madaxweyne, waa soo dhowaynaynaa, madaxay noo saaran yihiin, garabkiinaan taagannahay. Waxaa meesha ka maqan laakiin warasaqadii ka maqan. Aaw gabdhihii Xawaad, gabdhihii Cali aaw, warasaqadii aawe? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah. Marka hore hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Marka xigto gabdhaha waa u ducaynaynaa, masajna waa diraynaa, ayagu ay hor u diraan, annaguna waa taakiidaynaa. Gabadhii gabdhaha ka leexataa ha iska jirto aan leenahay. Risaalo kale waxaan u diraynaa wiilasha. Gogluhu waa labo, goglaha meelaha ka dhacahay waa labo, waa gogol caadiya iyo gogol gogosha ma gogol caadi iyo gogol aan caadi ahayn waay. Gogosha caadigaa waa la geli karaa, cid kasta ha lahaato, laakiin gogosha aan caadiga ahayn odayaasha dhaqankaoo meeshaa nagu matalo noo joogo wakiilka naga ah, ninkii dabamaraa ha iska jiro. Risaaladaasaan dhiibaynaa. Gabdhaha waa u ducaynaynaa, waa taageeraynaa, waa soo dhowaynaynaa.
Hambalyo, hambalyo dhammaan. Waa idin salaamayaa gabdhaha beesha Xawaadle, gaar ahaan gabdhaha Cali Madaxweyne oo maanta meesha xafladda ku dhigtay. Haddee annaga odayaalaan nahay, inaan idin ansixinno, idinla shaqayno, idin garab istaagno ayaan u taagannahay.
Caalamiin. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, aad baan idiin soo dhawaynaynaa insha Allah, waana isla shaqayn doonaa haddii Alla idmo, waana mahadsantihiin. Hambalyo ayaan idin leeyahay.
Hambalyo gabdhaha walaalaheenna ee Cali Madaxweyne, waanu hambalyaynaynaa, waanu hambalyaynaynaa. Waxay mudan yihiin wax lagu daydo. Waxaan leenahay kuwa ka dambeeyana ha ku daydaanaan leenahay, gabdhaha Xawaadlana ha ku daydaan, ayagana maaragta ay go'aankay gaareen Allaha ku guuleeyaan leenahay.
In yaroo dardaarana. Dardaaranku waa maxay? Hal qofoo shaqay karaa ma jiro, laba shaqay kartaa ma jirto, saddex shaqay kartaa ma jirto. Wax laysla hayo oo laysla ogol yahaa shaqaynaa. Dadka aad doorateen annagu idiima doorin, inay doorasho xaq u leeyihiinna waa ognahay. Dadka aad doorateen la shaqeeya, la shaqeeya, dadka la shaqeeya si ay waajibkooda ku gutaan. Adinka intaasaan idin leeyahay. Kuwa la doorto waxaan leeyahay dadkiina cadaalad ugu shaqeeya, dadkiina cadaalad ugu shaqeeya. Intaasaan idin leenahay, kabadan idinma lihin.
Hambalyaynaynaa marka hore waxyaaba shaqadu waxna waa naga dhexeeyaan, Wax waa kala leenahay, wax adinkaa iskale, wax annagaa iskale. Waxaan rabnaa marka wixii naga dhexeeya inaan kala shaqayno, wixii adinku aad leedihiin adinka ayaan rabnaa inaad ka shaqaysaan. Waan idin garab istaagaynaa, waan idin taageeraynaa. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin sharafta iyo wanaagga aad isxilqaanteen oo shaqadii aad u isxilqaanteen inaad istaagtaan ood bulshada u shaqaydaan oo dadka aad u shaqaysaan ood noo shaqaysaan. Aad iyo aad aan idiga mahad celinaynaa.
Maanta waxay ila tahay qofan idinku faraxsan inuu meeshaan ma joogo. Waxaad tihiin fishin cusub oo soo kordhay, wax maqnaay oo yimid baad tihiin oo khaymo dadka ugu fadhiya. Odayaashu way dardaarmeen, waxay masad ka direen yaa la kala leexan. Hoggaan baad tihiin, odayaashu hoggaan horey ahaayeen, kulli hoggaan baad noo wadatiin, adinkaan idin fiirsanaynaa. Alla isdhexgeliyo, alla is ixtiraamo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Soo dhowaada, waa idinla shaqaynaynaa. Wixii idin garab ordaana waa idinka qabanaynaa annagu hadday na soo gaaraan. Waa mahadsantihiin.
Hambalyaan leeyahay, hambalyaan leeyahay. Annagu maanta waa maalin weyn oo maalimaha kale iiga beddelan oo aad u qurux badan. Ma soo marin sannadyadan. Gabdhahaas gogosha dhigay oo walaalaheeyaho waalidkaanu ahay, aad iyo aadaan ugu hambalyayna, waa soo dhoweyna, waa taakiidina, waa idala shaqayna. Annagu Axmed aan ahay, ninkii idinka leexdana u laaba la yidhaahaho ushaa ku taalla.
Waxaan rabaa hambalyada aan ku noqona, waa idii hambalyaynayaa Fartuun iyo intay ka timiday gabdhaha Cali Madaxweyne. Waa ogahay mugga iyo miisaanka iyo maqaamkay leeyihiin. Waxaan aad aan u rajaynayaa in is-uruurinta iyo gacmo wadaqabsigu muhiim jiddan uu yahay. Intaasaan idinku hambalyaynayaa.
Gabdhaha sharafta leh oo halkan sawirkooda ku yaal, odayaashoodii yaan nahay. Waxaan diyaar u nahay inaan garab istaagno, inaan la shaqaynaan diyaar u nahay, ayagana inay nala shaqeeyaan ha isku soo diyaariyaan. Meeshan annagu ragga ka joogna, ayaguna dumarka ka joogaan. Waa nabadoonno ayaga laftoodu, dad nabadoonno ah oo ayaguna shaqo diyaar u ah oo dadkooda matalaya ayaguna ha noqdeen. Dhinaciinaan taagannahay, waa idin hor soconnaa, waa idin garab soconnaa, waa idin daba soconnaa, cidla maahidiin. Soo dhowaada, waa idii hambalyaynaynaa, waan idin soo dhowaynaynaa. Waana inaad si cadaalada qabiilkii aad ugu shaqaysaan. Dadkii idinka horreeyo, Xaliimo Xiire ay ugu weyntahay iyo Xakiimo Xuseen Raagiyo, waa idinku simeen. Waxaa la rabaa marka dadku waa jiiljiile, jiilalkeeda ka sii dambeeyo adinkuna inaad dad ku sintaan. Sharaf iyo karaama, farxad weynay noo tahay inaad maantay gogoshaan quruxda badanne iyo dhaqankan quruxda badanna aad samaysaan intii ka soo shaqaysa. Ayaguna aaday u mahadsan yihiin.
Waxaan rabaa inaad hawshii nili idmaday aad sii laba jibaartaan. Awal waxaad aheedan idoo nil oge inaad qaban jirteen, hadda si official haa tihiin. Weliba hadda meeshaan kama aanan arkin time iyo waqti la doortay, kama arkin. Taas dictatorinimo u arkaa naftigeeda. Waxaan rabaa gabdhaha meesha guddigan la magacaabay inay waqti title ay leeyihiin, ay titlekaas ku ilaaliyaan xaquuqda beesha Cali Madaxweyne. Haddii hadda inta aad ku qoranina waa inaad dib ka soo sheegtaan. Meesha maaha boqortooyo iska taal, boqortooyada ee waqti oo inuu dhinto maana ka harayn. Waxa kale waa in laga dagaa xilli iyadoo la jecel yahay qofka ay ka tagtaa, dib loo soo doortaa. Marka beeshan Cali Madaxweyne waa beesha horta ugu dhibaatada badan, dhibka badan ku dhaco Xawaadle markii la yirahdo. Ilaahay markaan ka boqo, 30 sana wadankan aniga aan horjooga ka ahay oo arrimaha bulshada aan hogaaminay, dadka dhibaatada iyo dhaawac u badanna ayagay ahaayeen. Horta Ilahay waxaan ka baryaynaa dhaawacii dhibaatada ku dhici jireen inuu Ilaahay ka bixiyo. Xawaadle oo dhan dhammaantiisii inta islaamaba dhibaatada haysata inuu Ilaahay ka bixiyo. Gabdhahan walaale waxaan rabaa Furtuun Taali inuu kula dardaarmo. Jagadan ma aha jago wax laga helo, waa jago voluntary oo dadka loo shaqeynaa. Shilin uu kaa baxa maana shilin hilima anaa kusoo takhasusoo kusoo baxay. Gabar kasta oo Xawaadle ama gabar kasta oo Hawiye ama gabar kasta oo Soomaaliyeed waxay u taagan tahay dhibanayaasha tulkeed inay caawiso. Waxaa la rabaa inaad dulqaad badan suubsatiin. Waxaa la rabaa in waa lagu caayana, waa lagu aflagaadayna, wax badan ile walxaad xataa lagu leeyahay, walxaad cuntaa lagu leeyahay. Hadda ka hor gabdhaha habeenay maalin taagna saas loo aflagaatay, waa ogtihiin. Dhabar adayg qofka xun inaad dhaaftaan, qofka fiican aad hor socotiin la rabaa. Aadaan u mahadsantihiin.